Inaynu qodob ku baraarugnaa laga maarmaan ah. Qodobkaasi waxa weeye, ciddii rabta oo ku tala gashan in ay udxiyaysato xoolo qasho maalinka ciidda iyo wixii ka dambeeya, ruuxii saa ku tala gashan, bishu hadday dhalataba, maantay dhalatay, bishuba hadday soo gasho, uma bannaana inuu timihiisa iyo ciddiyihiisa wax ka gooyo ilaa uu udxiyaystoo wax qalo. Markuu qalo udxiyada kadib buu timaha iyo ciddiyaha hadduu markaa u baahdo goyn karaa. Bishu intaynan soo gelinna waa goyn karaa. Laakiin hadday bishii dhalato aadna ku tala gashan tahay inaad udxiyaysato, timahaagana ha taabanin, cidyahaagana ha taabanin, xataa hadday kugu baxaan. Sidaasi xadiidka nabigeenna ay ku sugan tahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ruuxii haysta wuxuu gowraco oo inuu gowraco doonaya, bisha Dilxija markay dhalato yuusan qaadin wax timihiisa ka mida iyo cidiyihiisa ilaa uu udxiyeeyo buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Masaladaa marka inaad ku sii baraarugtaad u baahan tahay haddaad udxiyo ku tala gashan tahay. Udxiyadaasi acmaasha waaweyn bay iyaduna ka mid tahay. Guud ahaan maalmahani waxa fadliga siyaadadaa loo siiyey, sida uu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar caleyh raxmatullah, waxaa dhexdooda ku kulmaya acmaal aan kulmin aananna kulmi karin sanadka intiisa kale. Maalmahan waxaa ku kulmaya acmaashii oo dhan baa kulmaysa, salaadii, soonkii, waxaan dhihi lahaa muxuu ahay, sadaqadii iyo xoolihii la bixinayey, sidoo kale muxuu ahaayey, yani sadaqadii, soonkii, xajkii iyo acmaashiisii, arkaantii shanta ahayd baa isu imaan karta maalmahan iyaga ah, iyo acmaal kaloo ka siyaadsanba. Sanadka intiisa kale maalmo ay isu imaan karaan intoodaasi kuma jiraan. Saas daraaddeed baa fadliga siyaadadaa loo siiyey oo Rabbi tabaaraka wa tacaala uga fadilay sanadka intiisa kale. Jaaniska isaga ah waa bishaaro, waa hadiyad Rabbigeen ina siiyey tabaaraka wa tacaala, ugu talagalay dadka ahlulkhayrka khayrdoonka inay ka faa'iidaystaan. In sha Allahu tacaala inaad ku dadaashaan baa la doonayaa. Soonka maalinta sagaalaad keliya waxaa sunno uu u yahay dadka aan acmaasha xajka ku dhex jirin, xujaajta Carafo taagan, ayaga inay soomaan sunnadu ma aha. Dadka Carafo jooga, hadyiga nebigu wuxuu ahaa wuu afurnaa nebigu maalintuu Carafo taagnaa. Halkaa waxaa laga qaatay xujaajtu acmaal kaley ku mashquulsan yihiina inay soomaan ma habboona, laakiin dadka aan xajka ku jirin baa maalinta Carafa ay sunno u tahay in ay soomaan. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم من أرادنا وأراد المسلمين بسوء فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره في تدميره يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من شر كل ذي شر يا حي يا قيوم. اللهم إنا نسألك الخير كله ونعوذ بك من الشر كله. اللهم إنا نسألك إيمانا صادقا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعملا متقبلا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا تسمع. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.